Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Iyadoo guud ahaanba ay Somaliland maanta ku beegnay 18-ka Mey oo ku beegan maalinta la aasaasay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhidibadana loo taagay, ayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale saraakiil kala duwan ee ciidamada booliska iyo asluubta ee gobolka Togdheer oo ay weheliyaan qaar ka mid ah duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad kooban oo ay ku xusayaan xuska 18-ka Mey, maadaama aanay Somaliland ka jirin dabaaldeg, taasi oo sababtay xanuunka saamaynta ba'an ku yeeshay dunida COVID-19. Waxay dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin u direen shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalinta xuska qaranka Somaliland oo ku beegan maanta oo ah 18-ka bisha May.
Maalintan aynu xusayno maanta ee u dabaaldegayno ee halkan ku xusayno, muuneyn iyo weyneyn baynagu lahayd. Dabaaldega iyo fantastiyada aynu samayn jirnay waynu garanaynaa. Hase yeeshee xanuunkaas maanta dunida aafeeyey ee coronavirus awgeed waata sababtay inaynu halkan oo xafiiska gobolka ah ku xusno. Boqolaal naftood hurayaal oo dadkan maanta Somaliland ku nool sidii ay nabad iyo maxay aheeto ay degenaanshiyo ugu noolaan lahaayeen ayaa u sadqeeyey dhiigooda iyo naftooda iyo hantidooda waxay hayeen. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee sugaya amniga iyo siduu dalkani uga badqabi lahaa cadow.
Guud ahaan halkan hambalyo u marinayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golaha wakiilada, maxaan ku dhahdaye, dhammaan saraakiisha kale iyo dadweynahaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
29-kaa sannadoodba waxay Somaliland maraysay marxalado aada u kala duwan oo ay tahay inay marba marka dambaysa ay sii taabagelaysay. Waxaan leeyahay markaa taabagalkaas waa mid dhammaan ummadda Somaliland ay u dadaashay, iyadoo yaqiinsan inay tahay maalintaasu maalintii ay xornimada heleen. Hambalyo ayaan leeyahay dhammaan Somaliland.
Waxaan leenahay maanta hambaliyo, hambaliyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay hambaliyo mar hadday tahay gobolkii Togdheer ee lagaga dhawaaqay qarannimada Somaliland. Waxaan leenahay hambaliyo.
Waa farxad weyn oo qiimale maanta, maadaama aynu isugu nimid aynu xusayno 29 guuradii ka soo wareegtay ee goonistaagga Somaliland. Waa wanaag iyo farxad baynu iyaynu kusoo dhaweynaynaa. Gobolkan Burco waa gobolkii lagaga dhawaaqay 18-kan guuradan maanta aynu sugayno ee aynu maanta u fadhino. Waa meeshii lagaga dhawaaqay wey. Caasimadda labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way u qalantaa Burco, way u qalantaa, way u qalantaa, way u qalantaa baan leeyahay. Waxa inoo ballana heegan baa inoo ballana iyo inaynu qarannimadeena isgarab taagno.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay hanaga koriyo cudurkan sheegayo ee corona 19, ummadda Allah ka hayo.
Inagoo xusayna ama weyneyneyna dee 29 guuradii kasoo wareegtay 18 May, bulshada ku nool gobolka Togdheer waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu ku gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash baan leenahay. Maanta waa maalin weyn oo runtii inoo ku suntan baal dahaba haddaan nahay bulshada ama qaranka reer Somaliland, dhammaan ciidamada qalabka sida, shacab weynaha dhammaan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu ku gaarsiiyo.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.